Adduunka Somaliland ugu jecla aniga adduunka way og yihiin, anigana waa ogahay, dadkana waa og yihiin. Ma fahamte? Sharafaa u hayaa, waa dad aan ixtiraam u hayo, laakiin filimkan Irir Samaale ah oo aad bilowday waa giftiga ah. Xataa ma dhihi kari maya yubos, ana xataa wax ma sheegi kari, bilaadan waahay. Ha, filimkan Irir Samaale giftiga waa fuusto fuusto.
Of course, laakiin
Ha, filimkan Irir Samaale gifti waa, ma garatay? Waa ku nabaa ambo ay nabtee hadday runtaane runtaan kaa sheegaa, ma garatay? Ha ha, marka waxaan ku sheegaa waraabgaal anaa kaa jecel.
laakiin tiido.
Ukaadi.
Ayubu.
Ukaadi. Abgaal, Abgaal fiiri, Abgaal aniga waxaa ah Abgaal, nin Abgaala oo celi ah, walaashayo qabaa iga yar, Samiir Axmed Xuseen. Ha, walaashayo qabaa waa sidiga kow. Gabar Waceesla ah walaalkay saddex u dhashay. Ha, magaalada aan ka deganahay Belgium, ragga saaxiibadayda ah oo haddii maanta wax igu yimaadaan iisoo gurmaayo waa Abgaal. New Boskan weligay saaxiib baa ahayn. Bidaalkaas waa Abgaal, Habeen Habar waa Abgaal, halka loo fili waa Abgaal. Doqontu meesha lagu diriray ogeed maaha, meesha lagu heshiiye ma oga. Marka waxaan kuu sheegaa, bini'aadanku waa isqabtaan, bini'aadanku waa isqabtaan. Alxaaji Muuse Suudiye Laxow, macnaha waa magac weyn Soomaali dhexdeeda, baa inta soo istaagay wuxuu yidhi: nabad sugidii Maha Salaada haysta, wasiirkii Maha Salaada haysta, guddoomiyihii degmada, wixii dhanba Habargidir. Ma fahantahay? Muuse Suudi aa yiri ba inta soo fadhiistay Muuse Suudi, markaas uu leeyahay dareenkiisu ka hadlay. Waa nin bani'aadana oo lajana, dareenkiisu ka hadlay. Ma aha inuu Habargidir neceb yahay. Aniga dareenkayga haddaan ka hadlay, ma ahan inaan aniga Abgaal necbaha. Midna aan kuu sheego, kaba soo qaad, waa eri, waa eri oo waxaa eri Abgaal ma jecli, aabbahay dileen. Maxaan xaq u leeyahay? Waxaan xaq u leeyahay inay Abgaal intay yimaadaan dhahaan: "Ayub Kaarlo, walaal, dad ehlaan nahay, dad walaalahan nahay, aabba Allah u naxariisto, aabbaha aabbaheena kaloo ahay mooryaana dish," in la ii garaabo. Laakiin inaa adiga igu forjeedo dee doqonnima u arka iyo nacasnimo, ma garat? Ama qof kale oo dee adiga maaragtay kusoo raaca ama hayin raaca inuu aniga igu forjeedo qalad, because aniga waxbaan dila ma dhihin.
Taas
Anaa le maaga anaa maa ha, anaa dembi laga galaa.
ismad
Aniga inta soo fadhiista ma dhihin Abgaalaa dila mogta. Ha, qofka aniga niihow horta Ilaahay dhiig muslimiin.
ana Abgaalaa dilay ama kala hadla, taas ana waxaa arkaa dib u arkaa.
Ha, qofka bini'aadanka inuu fakero waayo, qofka bini'aadanka inuu fakero waayo. Ayub Carlo ma wuxuu yidhi qof Abgaalaha dilo? Maya, ma dhihin. Ayub Carlo wuxuu dhahay aabbahay baa la dilay. Waa sax, nin aabbihii la dilay ma iloobi karo. Aniga habeen kastaan soo xasuusta aabbahay, ma fahantahay? Anoo 5 jiraa la dilay, the legend oo ahay, doonka saxdaa kaasoo ahay, ani feega ah, ma garatay? Marka xaq waxaan u leeyahay kolkay walaalahay Abgaal inay ii garaabaan. Laba tiro male inta ii garaabtay dee gabdhaha ii garaabay ragga markaa eri waa hadalka, ma fahantahay? Uqdadane qofka hadduu qabo cilkiisa laga dareemaa. Nin Abgaal anaa kaa jecel, ma fahantahay? Ha, anaa kaa jecel haddii Abgaal noqoto. Waxaan kuu sheegaa filinkaa Irir Samaa soo ma ku qaraabo. Anigana iyada Allah ii barkeey, ila iyada waxa u qabta inaan ku qaraabaye. Aniga iyadii waaba taaba, laakiin adiga irirkaan ku qaraabo, hala qaraabto. Marka waa ka baxaya.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Ninka Ayuuba waana fiican yahay, waana xanaaqsan yahay, laakiin wuxuu yiri doqon ha gargaari. Anigoo Ayuubow, waxaan kuu sheegayaa inaad gacliya, inkastoo ninaan jecelnaa ato naga goyn oo adeera limantintuulaa moogta. Qofka ninka adeerkii la murmo waa doqon moogta. Nin hadduu adeerkii la murmo waa doqon. Marka aniga inta adeerkii la murmo ilaya doqon baa taorta ma rabo, laakiin anna adeeraan ku aho, ilmahaaga abtigoodana ahay, gabadha ilmaha ku dhashan adeerkeedan ah. Marka waxa weeye anna xaggaasa adeerka ahay, ma rabo inaan xoog aan u dhiiqaysto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ayub Carlow, waxaad tiri Nicimo Joker baad wax ka sheegtayoo markaad Nicimo Joker wax ka sheegtay ayaan sidaa ku idhi oo saa ku idhi, laakiin waxaad indhaha ku daawatay Yalka Casaab Qalooc oo gabadhii adiga aad taqiinay ee Sahre ahayd ee xaaskayga ahayd habeen iyo maalin caayaya oo wax kasta oo xun ku leh. Haddii Daahir uu Nicimo Joker wax ka sheegay ood isaxaysay, kii aan la fadhiday markuu gabadha aad taqiinay waxaad ku tihiin aad og tahay oo caayay, intaad soo fadhiistay intaa idhahd maxaa u lihi weys? Ha, ayay guftii waa ku fahna filinkaaga. Waxaan kaloo daawanay ayay guftii, waxaan kaloo daawanay, waad og tahay in ilmahayga iyo xaaskayga iskuul ka soo baxay ay Nicimo Joker soo jidka loo istaagay, ay soo geysay beejkeeda soo dhigtay, oy ka hadleen, oy ubadkayga caayeen. Marka waxay ahayd taana ayeeyoy inaad ka hadasho. Waxaad kala aragtay rag badan oo caana oo social media oo hadlaya inaad ka hadasho.
Ayubigu waa.
No, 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 jooji, stop. Muud qaado Ayuub, muud qaado ayeeyo, ayeeyoy, ayeeyo MJ, muud qaado.
Maya. Soo gaabi. Daqiiqada qabo, daqiiqada qabo, daqiiqada qabo, daahe, muxuu ahay?
Laba ere le dhahay, laba ere le dhahay, laba ere ayay ka xanaaqaysaa. Waxa weeye
Erayga ayay
Haye, haye, irrow, haye, haye, irrow, irrow. Maya, waa iska sactiraysaa, irrow, haye.
Haye, dhegeyso. Waxa weeye, waxaa tiri doqon how gargaarin. Waxaan kuu sheegayaa, niyow, haddaad dhaqan Soomaaliyeed taqaano ama haddaad xishoonayso, dad waxaa jira sidoodaba loo jawaabo iyo dad laga gambado. War Ayubow, annagoo saaxiibo ah waxaan ahay ninka inta badan kula soo istaagay gabadha ilmaha kuu dhashay ku siiyey ee khudbadiisa ee duubantaha ee YouTube ku jiray ee yidhi anigoo hebel hebela Ayuub Kaarlo qoyskeenna ka tirsan oona loo xisaabay nin dublaa inuu yahay ama nin fog oona aniga ahaa nin mataqaana nin qoyskeyga ka tirsan ayaan anigoo adeera gabadha heblaayo hebel siiyey ayaan ahay. Ninkii waxaan ahay arooskaagii iyo quruxdaadii iyo gurigaa sacabtu abaabulay baan ahay. Ninkii waxaan ahay wiilka Ilaahay khayra siiyo ha barbaaree Maxamed markuu ku dhashay curadkaaga inta baxay soo barbaariyey gardaas waxaan ahay gardaadiyey baan ahay. Ya ninka gardaadiyey baan ahay. Ninka waxaan ahay wiilkaagu markuu dhashay ee u horreeyey ee geeya hadiidii ugu horreysay ee ah abtinimo iyo adeernimo. Ninka waxaan ahay saa aan kaan dhalay iyo kaan dhashay aan kala aqoon ee habeeni maalin xaalkooda ka warqabee dul taagan baan ahay. Qofka sidaasa ee halkaa darajada ka galay ya ee marna soddon kuu noqday gabar ku siiyey, ya marna aad adeer kuu noqday gabar ku siiyey, marna saaxiib kuu noqday, marna culadkaagii gardaadiyey. Miyaad iga dhaadhicinaysaa nin Daarooda soo raacan meelo fadhiistaan ku saxay oo ani 30 gaaba 30 gaaba la saxa oo adeerkaaga adeerkaa la saxa ya oo saaxiibkaagaan ahay markaad iga saxaysa life maxaad iga waxaas waa ku qaldanta. Haddaad saxaysay oo dhaqan ku adag taase maxaad markii uu isaga kii kula fadhiyay madaxweyne afka qalloocnaa soo fadhiisto xaaskayga caay adiga ugu jawaabayso dhihaysa shuubo intaas taqaadiga shuubay maxaa u dhihi weysa? Waxaa weeye waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inaad xoogaa degdegayso, inaad wax walba dhaafsanayso nimada oo ku saabsan giftiga. Maalka adduunya uma baahni, qoys badanaa ka dhalatay, dadka kasoo jeeda dhaqaana xag hooye xag aabe. Ninkii ugu caansanaa dubeyga xoolaha badnaaya ku dhalay. Waxa weye baahidaa ma qabtid. Waxaase waxa weye wax iska jamac oo iska caano caamo weeye, dhalinyar badan bay maskaxiin bedeshay, laakiin aniga waxaan ahaa qof keliya ee la bedeli waayey ee anoo Soomaali dhan isku heli karo ay wada jecel yihiin taagan qabiilkayga. Sababtana waxay tahay fariin baan dirayaa ah manihi for sale. Waxaan ahaa qadiyad. Waxaan adiga mar walba ku gar joogana waa isla qadiyadaas adoo ay gifti ah oo hiraabnimadii iyo dibadnimadii iyo wixii dhan Habargidir ka tagtay oo gifti raacday oo mid yar afqalo aan dharanay la soo fadhiisato oo isu maraysay. Waxaan ku leeyahay Ayubu, marnaba igama xishoon. Haddaan doqon ahayna oo nin doqon ahayna, intaan aniga qabtay oon kula garab joogsaday ya kulama garab joogsadeen. Haddii aad leedahay qof kaloo kaaga dhowna intaan aniga qabtuu qaban lahaa, intaan aniga qabtay yuu qaban lahaa. Laakiin dhalinyarada saa iska aho qofba garaadkiisu hadlaya, taa waxba kama qabo. Waxa mataqaana waxaan kuu sheegi, aniga waxaan ahay saaxiibkaa, aniga waxaan ahay adeerkaa, aniga waxaan ahay sodonka, aniga waxaan ahay ninka walaalkaa ina Axmed Xuseenoo kala ah ee aan weligii meel kaaga harin. Saasay tahay qaladka ninkaad ka gashay baan ah. Haddana maalin qura aan kugu canaanan, gar kuu dhigan, telefoon kugula hadlin, kaa daba buuqin, saa u laandheeraynaya. Aniga waxaa aniga keliya ee aan sodoonnimo kaa xishoon ee kaftamo ee ku soo koro daaqadaha ee kula kaftama ee wuxuu doono ku yidhahda haddana aan xalisimo kala tagno. Sidaas inaan u laandheersan lagaa rabaa. Dadkana beena u sheegine ayay gifta ugo ama tol ku soo laabo. Maxaa yeele boqorkii ir Soomaalana waana maasanta.
Okay, aada u mahadsan tahay. Horta niyahow, aniga inaad abaal ii gashay oo nin walaalkeeya tahay oo nin saaxiibkeeya tahay oo nin ehela tahay oo dee walaalkay ila dhashay aad iila mid tahay, meel walbaan ka sheegaa, publicna waa ka sheegaa, privatena waa ka sheegaa wanaaggaaga, laakiin waa gocate.
Hadda waa gocato, calooshaa ka hadashay. Okay, laakiin waa aarsatay oo waxaad ku aarsatay, waxaad tiri Sahro waa walaashay, aniga marna adeerkeeda ahay, marna waa dumaashiday, Cabdullane waa wiilkaygoo kale, Aaminne waa wiilkaygoo kale. Okay, haddaad tiri hortaadaa nin ku caayay oo waad ka aamustay, adigune waa sameeda middaa mid lamida, laakiin anaa ku horreeyey, ma garatay? Anaa ku horreeyo oo waa kaa qaatay, ma fahanti? Kana raali noqo haddii taas ay dhacday.
Ma lagu maqla maxaa la
Hadalkii ugu dambeeyey oo aad maqashay iigu soo celi, aan kasii qabtee, sama wada celi kare.
Ma ku sax, waa hadda inta badan saa.
Okay, haddii aad Daahirow aad maantay tiri hortaada baa nin wuxuu ku caayay owladeeda iyo owlaadeyda, nio Daahirow, intaa in lamida adba waa daawatay, inkastoo micnaha aniga aan ku horreeyey. Taana waxay ahayd Sahro caay ma lahan, waa marwo sharaf leh, waa marwo qiimo badan, waa marwo asturan, waa marwo aan lagu arag internetka, ilmahaagana waa ilmo sharaf leh, aabba fiican oo ilmihiisa jecelaa tahay. Sahrana caay waxba ka dhibi mayso. Adiguna waa caytantoo ninkaa waa weerartay oo dee wax aad u reebatay ma jirto. Marka yaa ku horreeyey? Marka adaa ku horreeyey. Okay, haddii asagana uu kula mid noqdo oo ku soo weerarayo, ilmahaagana wax ka sheegayo, xaaskaagana wax ka sheego, dee xaaskaaguna ceeb ma leh, ilmahaaguna ceeb ma leh. Taa waa mid. Midda ah inaa aniga markaas meesha fadhiyey oo uu caynayey ilmaha iyo Sahro, waa ka jawaabay oo waxaan idhay iguma hor caayi kartid. Haddii aad keento anoo sidaa u dhegaysanaya Daahir iyo owlaaddiisa iyo xaaskiisa oo la caynayo, xaal iyo xumeen baan ka bixinayaa. Okay, haddii nin ilmaha iga caayay aan aniga la saftay oo aan hadalka u dhigtay inaan la saftay, aniga lama safan oo waxaan idhi keliya Nimco iga raali noqo, maadaama hadda ka hor hadalkaas aflagaadada ah aan ku iri, raaligelin keliyaan ka baxshay, ma garatay? Marka midda ah gabadha aan kala tagnay ee Hibe ah iyo wiilkayga Maxamed Aamiin iyo gabadheydaba sikii wacaayay wacallow ku sheegay, weliba wuxuu ku sheegay inaan aniga dhalin, weliba wuxuu ku sheegay inaan adiga dhashay. Waa aflagaado, waa tii ugu darneed waay, waa dagaalka meesha ugu xun ninkaas markuuna kala gaarayo waay. Caddeyn baa ku tusay, screenshot baan kaaga soo qaaday, haddana waxaa tiri tolnima uga leexday. Okay, awlaadeyda buu caayey, gabadhii aan kala tagnay buu caayey CK, privatena waa ku caayey, publicna waa ku caayay, tolnimaa uga leexatay. Markii koowaadna maaha ee waa markii labaad, horena waa kugu sheegay, haddana social media ku jirta, ma fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegaa ilmahaagana caay ma leh, ilmahaygana caay ma leh. Gabadha kula joogta ee aniga walaashay ah ee xaaskaaga ah Sahrane, adduunka ayadaan ugu jeclaa, ma fahamte? Ilaahayna ha kuu deysto. Taa markii laga soo tago, nin walaalkayaa tahay, nin saaxiibkayaa tahay, khoorjo waxba uma arko, ma garatay? Laakiin waxaan kuu sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ii simantaa Daahir, ma fahamte? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ii simanta. Marka aan Daaroodka la kaftamaayo ama aan la sheekaysanaayo ama aan maaragta dhex joogo, haddaad rabto adiga u arag inaan gift ka rabo, laakiin aniga sidaa maahi. I'm greater than that, waa ka weyna, ma fahamte? Nin baahi ay u geeday inuu dad u raxleeyana maahi oo ninkaa taqaanaa ah. Karti meeshaan ka joogo, geesinimo meeshaan ka joogo, adaaba i sheegi jiraba, ma fahamte? Marka inta aniga aan kuu hiliyo Daahirow, aan dakana kuu galanay, waa ogta haddaan la isxaqirayn, ma garat? Marka waxaan kuu sheegaa intaan ka badanna waxa waaye sii qaadameena meega agteeda sharafaa ku leedahay, nin madaxaa tahay, guuleysaan ku leedahay saaxib, ma fahamte?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Si fiican buu u hadlay. Horta marka hore aniga ayaan dhiba ka dhaafmaya, laakiin waxaan leeyahay horta marka hore adeerow Ayugu, horta wax kastoo aniga aan kaa tabtay cafisa ka tacaaw, waa kaa cafiyey. Wax kastoo qalada oo aniga aan isii ama caloosha ku haystay ama uu sameeyey weligay meel laga sheegin, horta cafis baad ka tahay. Intii kale ee tolka ah ee Ayuub intaa ka tabatan waxaan rabaa inay ka cafiyaan oo hadalkaa lagu soo qaaday mar dambe. Taa waa taa. Arrinta waxaan ka hadlayaa CK iyo aniga de hadde mogtahay waaba ku afeefto. Waxaan ku yidhi Nin qabiiliyaa nahay, waawaa jirtay maskaxiyan aan kala jeclaa Hawiyaha, laakiin maanta kalama jecli. Waa aan eri Samaalaha kala jeclaa way jirtay, laakiin maanta kalama jecli. Nin qabiilnimadiisa aaminayaan ahay, nin qabyaaladu aad u gashay baan ahay. Inuu siikay gabadha adeerku ahaa caayana waa tan barnaamijka hore ku sheegay. Hadda waxaan u arkaa nin gabadhu adeer u yahay caay.
Maya, ilmahaygana maya, ilmahayga maya, awlaadeyda maya, micnaha Daahir oo hadalka waa dhaamay, aniga waa ka garaa.
Dhegeysaanta adiga horta dhegeysa, aan wade.
Maya Daahir, qalad.
Waa uga digay. Haddana waxaan arkay ilmaha uu Ayuub Axmed Xuseen dhalay ee siikay adeer u yahay hadduu xishood jiro. Gabadha uu hadda caynaya adeer buu u yahay, idan waa gabadh ka fog ma aha. Marka ninkii daalada sheegtaa inaan intaan ninka mabduuc ku furo aan la dagaalno oon dhahno ayaan siyaasad ahaan waxaan u arkay waxaan ka hor imaanaya siyaasaddeeda qabiiliga ah ka hor imaanaya yaan u arkay. Marka ayuu raalli ka ahaw ninkaasna waxaa uu mar one day aad lugtaada waa taabtaabato, waxaad ka sheegto ka xanaaqay sidii hooyada ka hadasho aad mataqaa waxaysa. Laakiin ma qabo in qof Hawiye ah oo haddana gabar Hawiye ah iyo caayo iyo ilmaha Hawiye ah. Waxaa sida aniga iminka inaan ka weynaaday aan u malaynayaayo meel fog baan ka fadhiyaa. Sheekadaasna iminka caawo waa halkaasaanba ku xirayba. Ninkaasi adigana waxaan ku sheegaa intii istaqaanay, intii wada dhalatay waa is cafinayseen. Anaa ku sheegay wax kastoo dhaco waa la iska cafinayaa. Qabiilada Hawiye oo dhan baa isdiri, waa iska cafiyeen. Ilmihii iska dileen, waa iska cafiyeen. War aniga waxaan qabaa ee la yidhaahdo Ayubu, haweennimada iyo ednimada wax dhaaman la waayo. Ninku isagoo qabiilkiisa ah oo ku faanaya ragga ha la xifaatamo ee wixii soomaalinimada guudna ha laga wada shaqeeyo, tan qabiilnimadan yaa laga tegin. Marka kafta haddaan kula kaftamo, waxaa tiri Naciimaan caadi, waxaa tiri arrintii waa ka hadlaa tiri Naciimo markeed wax ka sheegtay, laakiin waxaa tiri Sahra gabadh sharaf la waayo, ceeb male haddii la caayo, ceeb qaba mayso. Marka taas waxaa weeye markii gabadha Naciimo wax laga sheegana xoogaa way ku dhibaysay, markii gabadha jecesha Sahraha wax laga sheegana waxaa leedahay iyadii ilmaheeda sharaf bay leeyihiin, wax dhiba male. Marka waa ayinimadii, weli waa ayinimadii, labadoodaba sharaf bay leeyihiin. Taana way fiican, tan way fiican, tan wax dhiba ma, labadooda gabadh fiican wey. Marka labadooda xaqooda wado oo mid kaliya
Maya, marwa, laakiin CK mala hadashay oo dee macnaha ayuu
waa la hadlay aniga, waa la hadlay, aniga qabiilkiisan
Ninkaas waa caadaystay ilmahayga maya bere midaan kuu sheegaa, ninkaas ilmahayga waa caadaystay, laakiin macnaha hadda TikTokaan joognaa, kolley waa ballanay.
kabax maluu maqlay.
Taba laakiin waxaan kuu sheegaa maalin waa iska soo horbaxaynaa noocay ahaataba, laakiin waxaan kuu sheegaa dad badan oo Daahiro waxaa jira ma taqaannaa ayuhu ninkaas waa u tubaraacda ah, waa u tubaraacda. Fiir, midaan kuu sheego, aniga ninkaas uma tubaraacin, Ilaahay baa igu og, qof muslimaan ahay, uma wallahi uma tubaraacin ninkaa. Midda uu leeyahay Ayuu Carlo hooyaday caayina waa 2 sano kahor maraa irshuubadii ku dhasho was ma garata, hal mar waa 2 sano kahor. Okay, habeenkii aad ii timidne waa ogeedo, waa ila hadashay 14,000 oo qof hortooda. Ninka keliya oo aad qabsan karta aniga waaye Carlo, ma fahanta? Weligaa inta ii timid public, inta igu timid iyo private, Daahir mii qabsan weysaa Ayuuba waxaas dhaaftee? Maya, aniga u malayn maayo inay jirto, hadday jirtana adaa sheegayo. Ninkaa awlaaddeeda markuu caaya baa aniga dagaal ku qaaday, ma fahanta? Laakiin waa ballanay aniga isaga markaan is aragno dee ragaana waxaan kala helaan leenahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa Daahir Calasow, aniga wallahi been ma kuu sheegayo, awlaadaadii awlaaddeedu waa suu kee mid, ma fahamta? Adduunka waxaan ugu necbahay awlaad la caayo, ma fahamta? Ha, aniga nin xishood badana ahay markii laga soo tago social mediaha iyo baashaalkan. Laakiin waxaan kuu sheegaa adiga hadda waxaa tidhi Naciimo markii la caayay ayinimaa ku qaade. War ninkan awlaadeyda caynaya aad leedahay qabiili ah maqiil bay noqonaya, aniga ayeynimada waaba la gartay, ma garatay?